Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ah oo saaka lagu qaaday guri uu degmada Dayniile uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmadaas iyo taliyihii isaga ka horreeyey. Laba qarax oo nuuca miinada soo boodada lagu sheegay ayaa saaka lagu qarxiyey guri xaafadda 77 ee degmada Dayniile uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Salaada subax kadib ayaa la sheegay in weerarkan uu dhacay, waxaana jugta qaraxyada laga maqlay meelo ka tirsan xaafadda 77. Qaraxyada waxaa la sheegay in dhaawac ay ka soo gaareen taliyaha haatan nabad sugidda ee degmadaas, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi oo ku magac dheer Sayduxme, iyo taliyihii hore ee NISA ee degmada Dayniile, Cumar Cabdi Fiidow, iyo askar ilaalo uu ahaa. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in xubno ka tirsan qoyska taliyaasha ay dhaawaca ku soo gaareen qaraxyada miinooyinka ahaa. Firiirka qaraxyada ayaa sidoo kale la tilmaamay waxyeelle ay ka soo gaareen dad kale oo shacab ahaa oo ka agdhowaa guriga taliyaasha ee saaka qaraxyada lagu weeraray. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa gaaray goobta qaraxyada ay ka dhaceen, waxayna ciidamada halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano ku aadan qaraxyadan saaka ka dhacay degmada Dayniile. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan qaraxyada ahaa ee saaka lagu qaaday guriga taliyihii hore ee nabad sugidda degmada Dayniile iyo kan haatan ka ah taliyaha nabad sugidda degmadaas. Ma jirta ilaa ay haatan war rasmi ah oo ay ka soo saareen hay-adaha ammaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu hadlayaan qaraxyadii saaka lagu weeraray guri taliyayaal ka tirsan ciidanka dowladda ay ka degan yihiin degmada Dayniile.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.